Magaalada waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo weliba maalmaha xorriyadda ee fooda nagu soo haya. Maamulka ayaa dadaal badan ku bixinaya sugidda amniga iyo nadaafadda, taasoo dhalisay in ganacsiga magaalada laga dareemo sare u kac aad u xooggan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada oo martida magaalada kusoo wajahan ay kusoo degi doonaan ayaa aad loo diyaariyey, waxaana laga dhigay garoomada ugu quruxda badan ee koonfurta Soomaaliya. Qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo oo mikrofonka aan la dhexmaray ayaa dareenkooda ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka nala wadaagay, iyagoona rajooyin aad u fara badan ka muujiyay doorashada ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana maamulka ay ugu mahadceliyeen dadaalada uu ku sugayo amniga, islamarkaasina uu ku diyaarinayo magaalada.
Waxaan soo dhaweyneynaa doorashada dalka ka dhaceyso sanadkan 2021. Runtii waxaan isleenahay, haddaan shacabka nahay, waxaan isleenahay inay noqon doonto doorasho shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkooda iyo ahdaaftooda lagu guuleysan doono ay noqon doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaame mabaan duku ka hadal faday ajantagna aan hor dhigay doorashada sida magaalada bilicdiya saar korna magaalada tidaan bilicdiya uniha saaradana waayo ma bahani wajahan unuba doorashahan ni wajahan soo dhaweyntii madaxweyne kiigaano ni wajahan 26kii Juun ni wajahan 1da Luulyo ni wajahan intas dhan ni wajahan qofka kaliya un geega dhikatiirsanyo un dhalinyaradan lay un.
Yacni baryahan magaalada waxaa laga dareemayaa ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa laga dareemayaa saansaan dowladnimo. Waxaa laga dareemayaa in ay dadku u diyaar garoowayaan in ma garanaysa ay ka qayb qaataan doorashada, insha Allahu tacaala. Markaa si doorashada ay u galaan magaalada waxaa yani la sameynayaa bilicdeedii, nadaafadda, dhanka nadaafadda insha Allahu tacaala aad baa loogu dadaalayaa. Sidoo kale dhanka amnigana aad baa loogu dadaalaya si doorasho wanaagsan loo qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo Aadan Cali Carab ayaa isagana dhankiisa sheegay in maamulka degmada Baydhabo dadaal fara badan uu ku bixinayo sidii bilicda magaalada Baydhabo loo hagaajin lahaa, maadaama doorashooyin ay ka dhici doonaan. Waxaana sidoo kale mahad gaara u jeediyey bulshada xaafadaha magaalada Baydhabo oo si dhow ula shaqeeya maamulka iyo booliiska oo dadaal fara badan ku bixinaya sugidda amniga.
Toddobaadkiin hal mar oo shir ana jar oo haddii jidadkii la dhasaay haadafadii, haddii arrimihii oo isdhexgalkii bulshada iyo booliiska haadafadii, haddii nadaafadii haadafadii oo laynku hadala waxyaalihii habaheen. Marka taas oo dhan wali waha tallaabooyinshii waana qaadnay, waana wadna, waana wali hakiila wadaaga doonne iyagoo si rasmi ah liin qobadi ama yaba may la rahay niil wadaag ya kiila wadaaga doon haddii Ilaahay ar meel faylan waa niin marahayan.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,